Asalaamu calaykum walaalay qaali, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samira Siman. Caawa waxaa idin wadaa adi maqrib waa habeen la iska dhe night routine rabaa inaa sameeyo. Kuwa waxaa rabaa qolka ciyaalka inaa ka bilaabo, aa hagaajiyo insha Allah. Habeenkii waxaa qabtay jadwalkeyga kulli ila socda.
Bishaaro, bishaaro! Ma ku fikirtay inaad ganacsi samaysid? Ma ka walwashay dhanka dhaqaale? Ma jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, caruurtaada la joogo, lacag inaad samayso? Ma ku nooshahay Yurub, Waqooyiga America, Carabaha iyo guud ahaan Africa? Fursadan kuma xirna aqoon iyo hore inaad ganacsi usoo samaysay. Waa in aad leedahay rabitaan shaqo. Kala xiriir Manager Cusmaan lambarkan hoos ku xusan ama ku dhufo linkiga commentiga ugu horeeya yaala.
Marka waa kaas asxaabteeda, hadaa channelka cusub tahay subscribe idhe, hadaa hore ila joogtin aad iyo aad kaga mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalkana like saara hadduu kusoo gaaro insha Allah. Marka ani jadwalkeyga habeenkii horta waxaa sameeya maqribkii wax walbo aa iska diyaariyaa, qolka ciyaalka oo kaleeto, cuntadii wixii sii lahay kulli, si hadhow aa jaanis u helo. Maanta haddana haba sheeginbo yaryaan yaa ila mid ee korontada see naga baxday duhurkii adi 5 saac camal meelahaas see u baxday. Waxay imaaday maqribadii, adii cishii intay u dhowdahay ee imaadaa ku dhahay. Shalay muuqaal ma soo gelinin, anoo yaaban meesha iska fadhiya waxaa dhahay saa macquul maa. Marka inta yar telefoonka igu jiray intaa ka gaariyaa ku duubtay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin, maadaama ani waa dadaalaya, idinkana maasha Allah garabkeyga mar walba waa taagantihiin. Sidaas isi la mid eh mar walbana waxaa rajeynaya inaad garabkeyga u taagnaa doontiin insha Allah. Marka asxaabteeda waa kana hadda sariirta Isriina la goglayaa. Maalmahan sariirta saana ku dhaaf, sideeda inaa kusoo celi waaye. Dadka qaar waxay dhahay sidii hore qurux badnaa, qaar waxay dhahay sidaana qurux. Marka insha Allah hadda maalmahan iska xiiseynayna, marba meel loo wareejina alaabta, ma fahanteen? Ani dabeecadaasaa leeyahay, inaa qabto waa wareejina markaa dhaqaayo kaleeto, marba meel, marba meel. Marka hadda sariirta Isriin waa goglay, tii Afnaana iska goglaa. Marka Ilaahay awlaada hanoo deysto, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, iyagaa number one noo ah. Beri insha Allah maanta qof walba wuxuu rajeynayaa maanta inuu hooyo noqdo. Inta hooyo hooyanimo rabto inay macaankeeda dhadhamiso, Ilaahay waxaa ka baryaa awlaad kheyr qabo, caafimaad qabo, Ilaahay dhabta ha idin saaro. Anigana Allah noo deysto, baari Allah noogu dhigo. Kuwa ku rafaadeyna waayo oo maanta waxyar inay dhib soo gaaraan ma jecelno. Ilaahay dhibka naga koriyo, Ilaahayna beri baari Allah noogu dhigo. Wax kaleeto maba ka rabno, ma fahanteen? Dad naftooda isdibirayaan oo iyaga wax isku tarayaan oo maanta dadka ammaan ka helayaan oo maasha Allah ee baariyaale dadka is xishmeynayaan, Ilaahay ha noogu dhigo. Marka mar walba ducadu waa muhiim markaad tukanaysidba. Intaa dadka qaar waxay dhahayaan kuwii waxay u tari lahaayeen oo maxaa la dhahaa maanta waa korinaa, beriyay anfacayaan. Saas adoo dhahdid waxaa ka fiican adoo dhahdid beri naftooda inay wax isku taraan ee dadka muslimka iyo afkooda iyo gacantooda ka adkaan, tarbiyad fiican aa siisid, xishmad qofkii weyn qofka yar see loo kala xishmeynayo. Maanta waxaa la maasha Allah hooyadii waalidkii soo barbaariyey, walaahi maasha Allah si fiican uu soo tarbiyeyey. Marka waa kaas oo kusoo kori beriya iyo guday. Ani dadka saas ah kuma jiri. Maanta hadday gabadheeda ii weynaato inay iyada wax isku tarto, ani waalidka xaqiisa yacni baarinimo leh inaa ka helo, Ilaahay ha ii kaso, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay baari ha noogu dhigo dhammaanteena. Hooyooyinka dhammaan qurbaa wada joogaan Ilaahay baari ha ugu dhigo awlaadooda, gaalashaasna Ilaahay ha ka qabto. Walaahi markaa arkay gabar asxaab aan nahay ee iga sheekeysay ilmaha xagga macnaani kartid, wax ma dhihi kartid, waa lagu dacweynaa, cunugaa dhashay oo ku dacweynaa, ka waran. Ilaahay ha naga koriyo, igana Ilaahay ha u gargaaro. Ilmihii waa iska soo kala seexiyey oo waa soo wada sameeyey. Maxaa la fadhigaa rabaa hadda inaa imaado iska hagaajiyo. Already habeenay noqotay, because ani waxaa sameeyaa maqribkii oo kaleeto markaa idin dhahayo ciyaalka u qaqabeynaa, waa u masaajeynaa, maxaa la lahaa cuntadooda siinaa, kadibna wax yar ciyaarayaan se dhaqso u seexdaan. Markay seexdaan kadib waa ani markaa aa howsheeda aa qabsanayo wixii igu fudud. Fadhiga iska nadiifina, waxaa rabaa inaa gymkeyga aado, intay jiifaan aa ka faa'iidaystaa rabaa, ma fahanteen?
Waa ka faa'iideysanayaa. Marka insha Allah waxaa iska nadiifnaa anoo daalana imaanaa marabi. Marka inaa maxaa la dhahaa guriga hagaajiyo anoo daalan rafaadsano, waxaas dhan marabi. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda fadhiga waaba iska totoosiyey, xaaqana iska marina, waa iska titiraa, gurigoo dhan nadiif kaala araga ugu imaanaa. Marka waa kaas asxaabteyda, Samiira habeenkeeda saanay isku rarafataa, meelaha dhan u wareegtaa, guriga iska kala nadiifina, because hadaa dhahayd waa ka seexanaa, wixii habeenkii qashin iyo barkimankii dhulka la daadiyo, cuntadii lagu cunay, rafaadkii subaxdii aday ku sugay. Subaxdii ilmaha ma isu dhaqdhaqay, cuntadoodii waxooda aa karinay mis guriga hagaajinay. Marka hooyo hadaa tahay, waxaa kula tali lahay habeenkiiba gurigaaga hal xaaqin iska mari, iska titir, subaxdii adoo nadiifa soo kiciyo oo jawi degan oo waxba kaa maqnaan, ma fahmino. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxaa lalaa night routine faqiireeda lalaa, ma fahante? Marka waa kaas asxaabteeda qurux badan, mar walba dhiirigelinta waa dhankiina, dhiirigelintiina aada u jeclahay, idinkaa wax idinku ahay. Shalay maasha Allah meeshaa taagna maanta ma taagni. Insha Allah waxaa rajeynayaa hore inaa usii socdo, hore aa sii noqdo, yacni sida ay meel ka fiican aa rajeynaya insha Allah. Ilaahayna arsaaqad waasac oo xalaal eh Ilaahay hana wada sii dhammaanteena. Marka isku soo wada duceyno asxaabteeda. Waa kaas haddana tirtireygaa soo qaatay, dhac hal tirtire iska marsina, nadiifka khatar kaaliska arag, maasha Allah, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabteeda, fadhigii hadda wilita waa tirtirayaa. Markaa dhameeyo waa qabeysanaa, gymkeyga isku diyaarinaa, dhac wareer maba jirabo, ma fahanteen? Marka fadhigeygana sidaasoo nadiif u yahay, qolka ciyaalkeyga nadiif. Waa kana hadda waaba soo baxay already, gymka joogaa, liftiga sugoyaa anigoo iswareerinin. Hal saac ama 30 daqiiqo naftaada waqti siinaysid waxweyn ma ahan. Teeda kale waxaa arkaya dad idhahayo, "Samiira, qolka ciyaalka see kaligooda ku seexisaa? Maxaa dhacay?" Walaahi qalbi adeeg, qalbi adeeg maa, ilmaha waa inaa la baraa inay kaligooda seexan karaan, inay kaligooda wax qabsan karaan, ma fahante? Maanta ani hadaa ag jiif maxaa u qabanaa? Adigana hooyaa tahay, waa inaa la socotid. Gymkeyga imaaday, bireey waxaygaasa samaystay. Waa kaasi haddana xaafadda kusoo laabtay, jikadeeda waxaa kariyey bariiska kariyey la hare. Ani bariis habeenkii cunto ma cuno, ciyaalka le u kariya. Halka waqti hadaa kariyo casho iyo waa isku bixiyaa, ma fahanteen? Caleenteedana waa ii diyaarsantahay, jikadeeda nadiif, ciyaalkeyga maasha Allah saasay igu jiifaan. Waxaa ka halaabay waxbo, anigana danaheyga waa soo qabsaday, howsheeda dhan nadiifay ii tahay. Sida loo jiifta idin baraa, soo bax. Waa kana abaayadan oo jiifto. Waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Habeenkii go kala jaan ee markaa YouTube-ka runta iyo marka kaleeto walaa labay kala tahay. Hadda markaa wax duuba oo duubeyn oo kaleeto saana labadeeda go iyo misku match gareynaya, ma kala jecel, because kii kale waa dhaqay mogtiin. Marka waa kana nolosheeda dhabta ee aada u mahadsantihiin. Sida loo seexdan waa idin bare. Waa jiifaa, ciyaalkeygana way jiifaa. Marka waxaa sameyneysaa waa mar walbo waa ka wardoonay, waa soo fiirinay xaaladooda. Caano hadee qofka caano usoo kaco, qofkii oo waxa rabo, adi ma iska jiifaysid ilaa waaga ka beriya, aday kugu xiran tahay maano. 2da saac, 3 saac hal mar aa tegay, waa soo fiirinay. Marka waxa iga barta channelka, like saara, subscribe saara, aada u mahadsantihiin.